Asalaamu calaykum asxaabta qiimaha iyo qaayaha leh ee Somteach Online ku xiran. Casharkeenna maanta wuxuu ku saabsan yahay: ma og tahay, daawade, in channel YouTube ah aada leedahay? Ma og tahay YouTube inaad samaysatid inaysan ahayn howl aada u adag? Si aad YouTube u samaysatid, keliya waxaad sameyneysaa Gmail account ayaad sameysanaysaa. So qof kasta oo Gmail account leh wuu leeyahay YouTube, wuu leeyahay. Okay, waxaad u adag maahan. Just Gmail samey, magac fiican u sameey, magacaas ayuu noqon doonaa channelkaaga. Marka aad YouTube Gmailka aada samaysatid oo aad sign in dhahdid, Gmailkaaga uu kuu furan yahay, haddiiba www.youtube.com aa qortid, YouTube-ka wuxuu taagan yahay your channel ayuu taagan yahay. It's not a big deal, wax aada u adag maahan, aada ayuu u fudud yahay. Keliya maxaan ku dhahay? Email samayso. Markaad emailka ku jirtid oo aad gashid, sign in aad dhahdid, geeska midigta ah, halka sare ee geeska midigta ah, haddii aad mouseka click ku siisid ama gacantaada ku taabatid, mobile baa sida tahay, wuxuu kusoo qorayaa Gmailkaaga ayuu kusoo qorayaa. Then click baad siin doontaa, my channel ayaa dhihi doontaa. So my channel markaad dhahdid, then channelkaaga ay ku dhex jirtaa. Waxaa rabtid kusoo shub. Marka muuqaal kastoo aad jeceshahay kusoo shub, just muuqaal soo dhig, then waxaad tahay YouTuber oo waa howl aada u fudud, aad ay u fududahay, maadaama qof kasta oo annaga naga mid ah oo YouTuber si fudud ku noqon karo. Waxaa aada iyo aad idinkugu boorinayaa waxa aad soo dhigaysid inay noqdaan wax dadka wax u taraya, inaysan noqon qalbigaaga, maskaxdaada, meel walba. Wax kastoo aad sameyneysid, ficil kastoo aad la imaaneysid, Alle wuu kula socdaa. Waxa aad soo dhigaysid waa waxaad jeceshahay inaad faafiso. So ma u malaynayo adiga i daawanaya iyo saaxiibka kugu xiranba inaad jeceshihiin inaad wax xun faafisaan. So wax wanaagsan oo dadka wax u taraya soo dhiga. Dadka qaar waxay maqleen YouTube-ka lacag lagu hela, markaasaa waxay soo dhigaan wax kasta oo ay jecel yihiin, wax xun, wax walba ayay soo dhigaan. Marka lacag ha ku raadinin, waddo khaldan ha ku raadinin, dadka u faa'iiday, waxna u sheeg. Okay, fiiri, waxaan ku dhahay YouTube inaad samaysatid way fududahay, aaday u fududahay, just as easy as ABC is. Sida ABC ay u fududahay, ABC qof kasta u yaqaana, sidaasoo kale ay u fududahay. Hadda fiiri marka, muuqaalkan daawo, muuqaalkan daawo, then waad arkaysaa hadalkan kuu sheegayay in Gmail aada leedahay. Okay, muuqaalkan daawo, muuqaalkana subscribe saar, like saar, commentigaaga hala arko, noqo saaxiib wanaagsan. Okay, muuqaalka aan wada daawano. Sidaan idiin sheegay, qof kasta oo leh email leh oo emailkiisii sign in dhahay ku dhex jira wuxuu leeyahay YouTube, wuxuu noqon karaa YouTuber, wuxuuna soo dhigi karaa video ayuu soo dhigi karaa. So youtube.com, youtube.com markaa gashid ama YouTube-kaaga aad kicisid ama mobile ka gal ama laptop ka gal ama desktop ka gal, halka geeska ah waxaa kusoo qormaya emailkaaga ayaa kusoo qormaya. So halkan waxaa ku qoran somteachonline@gmail.com ayaa halkaa ku qoran. So maadaama halkaas ku qoran tahay, tan Waxay caddeynaysaa marka in YouTube-na halkaa ka geli kartid. Waa inaad YouTube yeelatid. Keliya waxaa u baahan tahay inaad Gmail leedahay, Gmailkaagana aad sign in dhahdid ama login, sign in aad dhahdid oo aad geshid. Mar walba oo Gmailkaaga ku jirtidna, YouTube-kaaga waad ku jirtaa.